Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kaliya barnaamijkani rayuurinta dadweynaha magaalada Hargeysa. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan tahay su-aashu: ma guursan lahayd gabadh qaysha? Bal wiilasha reer Hargeysa waxaan weydiin doonaa bal siday u arkaan gabadh qaysha iyo inay guursan lahayn mustaqbal. Soo dhowraa, magacaaga?
Magacay waan dhawey walaal, waxaa weeye Yuusuf Axmed Wacays Cinda Allah baan ku bilaabi doonaa insha Allah.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Yuusufow. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Hadduu calaf ugu dara, haa. Dee calaf, haa.
Iminka hadday ku jeclaato gabadh qaysha oo balwad leh, waad aroosi lahayd?
Waxa weeye haddanu Ilaahay kuu qoray waad aroosaysaa, dhacmad kala sinaysaa geli horeba. Dee hadduu Ilaahay kuu qoray weeye. Dee hadduu qoraa jira, haa.
Gudida ma laha.
Dee wax lagu dara hadduu qoraal, haa, Rabbi baa waxaan wadaa.
Dad inamo badan baa waxay leeyihiin haddii gabadhu qaysho mustaqbal ahaan nooma dhaqmayso. Maxaad leedahay adigu?
Waxa weeye dhaqanka waa sida qofku sidaa horta. Waxaanu ku barbaarinaynaa dhaqan waa anu kii islaamka inay ku barbaarto bilowdina waxaana iska dhogsa haddii nin baa heshay xaajiba yahaye waa ku salaamaya.
Aad baad soo dhowraa, magac?
Magacaygu waa Shaafici Ibraahim Cilmi.
Shaafici, aad baad mahadsantahay. Page-keen kugu soo dhaweynayaa. Su-aashan waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya page-ka. Gabadh qayshe ma haysaa ima?
Guursan lahayd?
Waanu weynibe mid qayshee. Dee mid lala qaysho markaanu doonno qaadku dee horta waxaan ku warramee qaarku markaad mirqaanto kole dee dumarka niman baa to Ilaahay kuma barako oo dee wax dee dumarku dee ay isticmaalaan maahee. Marka aan waxaan ku hugaadhaad mirqaanto waxaad u baahanaysaa waan kudhi inan ku ag fadhiisato dee ma garanaysa. Markaa mid nala mirqaantaan doonayna ma haysaa?
Iskula qayshay doonaysa adigu, diyaar?
Ya diyaar. International community FC kuyun Voice America diyaar baan.
Waad mahadsantahay. Soo dhowraa.
Waan dhowey.
Magacaa?
Maxamed Saciid.
Maxamed, aad baad mahadsantahay walaalo. Page-keen kugu soo dhaweynayaa. Su-aasha waxay oranaysaa maanta: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Alla maxaa ka wacnaan lahayd, waan guursan lahaa.
Balwad ma leedahay?
Anugu waan leeyahay, haa.
Marka waad la qayili lahayd?
Isla qayli lahayn, waan wada baashaari lahayn, waa la wada dhiflayn lahaa.
Aad baad u xiisaynaysaa inaad gabadh qaysho guursato markaad qaylisa ku ag fadhiisata?
Aad, aad iyo aad.
Hablaha qaadka cuna maxaad barnaamij dirata?
Inay sii badsadaan, inay sii cunaan baan filayaa.
Waad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, magacayga waan dhowahay. Magacayga waa Akram Dee Muuse.
Aad baan kusoo dhaweynaya walaal. Page-keen kusoo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aasha waxay oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha ama balwad bale?
Ma guursan lahayd gabadh qaysha ama balwad bale? Anuu haa baan lahaa. Haa.
Maxaa sababay aad adigoo helaya gabadh aan guursanin inaad guursato gabadh qaysha?
Sababtoo ah gabdhaha maanta 100% gabdheenna ma qaylaan. Haddaad aragto gabadh ninka duuday iyo haddaad aragto gabadh idhaahdo ninkeyga soo qarxisay oo waxaan qaylin, markaa waan tijaabin lahaa gabadhaa qaysha, bal warkana waan ka keeni lahaa insha Allah. Waxaan rajinaya gabadh fiican ay noqotay, waana guursan lahaa haddii.
Waad aaminsan tahay haddii aad gabadh qaysho guursato mise tijaabaad ka soo qaad?
Maya, waan aaminsanahay in gabadh, ma aaminsanin, ma tijaabaan ka soo qaadaya, haa.
Maxaa sabab inay gabadhaas soo tijaabinaysa adigu?
Kuwa kala dhaanto, xalimooyinka kale inay dhaanto xalimada qaysha ayaa insha Allah soo tijaabinaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal.
Wandhow walaal.
Magacaa?
Magacayga Xamsi Yuusuf Deer.
Xamsu, aad baad mahadsantahay walaal. Su-aal baan ku weydiinaya, page-kaygaan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha waxay oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Anigu ilaahay og ilaahay anuu yaa may.
Ma guursatay gabadh balwad le? Maad guursateen adigu?
Ma guursan.
Noocay tahayba? Maxaa sababa inaad gabadh balwad la guursanayso?
Waxaa sababa dee inaan waxa weeyaan dee gabadhu waxa weeyaan warshadii weeyaan horta, soo garan maysid. Markaa inay warshadii hadday kululaato maaragtaa wax hagaagayaa ma jiro, soo garan maysid. Dee markaa aniguna waxaan necabay aas aas ama xagga uga hoosee guntu inay xumaataba. Markaa aniga laftirkaygaan macal waxba hagaajin karayn.
Marka waxaad leedahay gabadh qaysha haddii aan guursado mustaqbalka reer ahaanta ayaan dhismayna. Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal. Magacaa?
Sudays.
Sudaysiyo, page-keen kusoo dhaweynaya Buurdhaab TV. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Walaal.
Su-aasha waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Salaamaad ku leeyahay.
Maxaa sababa inaad diiday?
Waa qof marqaansano, raggii baa leeyahay dee nolosha ku jiraan, dumarna dumarkuna kasii duxun yihiin oo iyagoo cawri weliba iyagu taasaa iyadu weliba dhibta keenaysa iyo carruur dee dhow wada qayshay noqonaya, odaygii iyo carruurtii iyo gabadhii wada qaylay.
Marka waxaad aaminsantahay mustaqbalka dambe reer ahaan inaanu ismayna haddii gabadha qaysho?
Ma dhismayo, xaggee aabaha la leeyahay ama xagga hooyaduna kasii taray.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal.
Waan dhawaay.
Magacaa?
Aniga Samiir.
Samiirow, walow aad qaad sidato, su-aasha maanta qaad bay ku saabsan tahayba. Ma guursan lahayd gabadh qaysha haddii ku jeclaato?
Wallaahi waan guursan lahaa, iminka ila qayb baa odhan lahaa meeday adigu ma istiraanaaba.
Waad fadhiisan lahayd?
Haa.
Ani balwad mali, laakiin haddii gabadh balwad le kugu soo baxday imika waad fadhiisan lahayd?
Waan wada fadhiisan lahay badde.
Caadina waad u guursan lahayd mustaqbal ahaan?
Waayo de waxaan ku diidaya waa gabadh waa gabadh islaamade.
Aad baad umahadsantay walaal. Soo dhowo walaal.
Waan dhowaa.
Magaca?
Saleebaan.
Saleebaana, page-keen kuu soo dhaweynaya walaal. Su-aashan ku weydiinaya waxay oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Maya.
Maxaa sababeen?
Dee waxaa sababay gabadh qaysho waa sharaf darro. Aa, markay kugu bilaabaysaa ma guursanayo. Dee feer yala way marqaasanta isma ogadii. Dee markaa maan guursadan gabadh qaysha.
Reerku dhaqmi maayo.
Aa.
Mahadsantay walaal. Soo dhow.
Walaal dhowey.
Magaca?
Maxamed Maxamuud.
Maxamed, aad baad mahadsantay walaal. Page-keen kugu soo dhaweynaya. Su-aasha maanta waxay noo oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Miyma guursadeen.
Maad guursateen?
Haa.
Maxaa sababay inaad guursan?
Yaa, wax walba ka fila gabadh qayshaad maxaad ku filaysaa?
Mustaqbal ahaan ma dhaqmiso?
Haa.
Aad baad mahadsantay walaal. Soo dhow walaal, magacaa?
Xamse Cabdulaahi Mire.
Xamse, aad baad mahadsan tahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Su'aalihii fircaanka la timi. May, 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 gabadh qaysha dee waa shoolade. Haa.
Maxaa sababay inaad guursanin gabadh qaysha?
Dee waa gabadh qaysha horta dee innaga dumarka Soomaalida qayla inaguma badna. Leehnu qaadka buruda aad bay uga soo horjeedeen, weliba ka xanaaqaba ninka qaylaba. Laakiin balacalla haddii ay jirto gabadh qaysha inay igu soo beeganto, anuma guursadeenba, waayo dee carruurtii gurigii yaa daryeelaya, yaa qaadiroonaysaa? Dumarku qaadirada kuma fiicna. Waxaa dhihi habeen dagaal baa dhacaya. Midda kale dee masaariiftii heerka waxaad u dir lahayd, u sin lahayd, biilkay cunaysaa oo qaad ku doonaysaa. Aadee marka inaga igadi ka eetaa gabadha.
Magacaa?
Qoqaaga Hargeysa.
Qoqaaga Hargeysa. Qoqaaga Hargeysa, page-keen kuu soo dhaweynayaa. Su-aasha waxay oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
May, ma guursadeen. Wallay ka tahay. Haa, wallay ka tahay, ma guursadeen.
Sababta aad u guursanayn gabadh qaysha maxay tahay?
Yaa anigii baa qaad ka cararaya, hadday la qaad ila soo gara fadhiisato, ma hawsha xagee ka soconaysa?
Marka maadaama adigu aad balwad lahayd, iyadina balwad yeelato, xaaladdu way adkaan.
Xaaladdu adkaansa, taas ma soo xidhasaba. Yaa ma dhismay reerku daa.
Soo dhow walaal.
Magacayga?
Aad baad mahadsantahay walaalo. Walow haddaa yar tahay, haddaad gabadh qaysha ku jeclaato, ma guursan lahayd?
May, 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 maan guursadeen. Way qayraysaa, waa anigu kacsaa. Ah.
Iminka waad shaqaynaysaa, madaa iska sarf?
Sarafka may walaala, inan baa leh. Ah.
U shaqaysaa?
Haala.
Maalintii markaa sarfa intee in leeg ba laga qaata?
Sarafka wax badan baa laga qaataa.
Adiga qiimo lacag intee lagu soo gashay?
Saraf $10 baa kasoo gasha. Ah.
Oo maalinaha?
Ah.
Qaada xillimadka?
Shaqada casrigan galaa. Ah.
Ilaa imsida ku jirtaa?
Ilaa 9-ka masteed. Ah.
Ku daawanaya waddaa yartoo shaqaysanaysaa, maxaad farriin u diraysaa?
Waxaan u diraa inay igu idhaahdo sarafkaaga sarafta xujaale. Sarafka xujaale. Ah.
Mahadsantay walaal.
Walaal waan dhawaay.
Magacaa?
Cumar Mindi la dhahaa.
Cumarow, su-aal baan ku weydiinaya walaalo. Su-aasha waxay oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Ma guursadan walaal. Haa.
Maxaa sababay inaad guursan gabadh qaysha?
Walaal, ayadii baa u baahan hawl gaara bogta. Anu ma baani.
Howlaha gaarka ay u baahantay maxaa ka mid ah? Ma qarash bay doonaysaa?
Kharasho badan baa iyadoo oo ku baxaya. Sida magaranaysa, inkasta haddana anigoon saas ka hadlay magaranaysa. Kharash badan bay iyadoo baahan tahay. Kharashka waxaa kamid ah qaadka bilaash maa. Markaas markaa magaranaysa alaabo kale lagu samaysan doonto hadda.
Hawshii.
Hawshan lama wadi karaan leeyahay.
Soo dhowo walaal.
Waa dhawaa walaal.
Magacaa?
Sayid baa la.
Sayidow, page-keen kuu soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: ma guursan lahayd gabadh qaysha ama balwad nooc kaleba ay noqo hayaa leh?
May, ma guursadeen. Ma guursadeen.
Maxaa sababay?
Maxaa sababay? Raggii oo lala yaabay dada iyaduna qaysho waa mustaqbalku isla xumaanaya. Haa.
Marka waxaad leedahay gabadha hadday qaysho reerkaasi ima dhismay.
Haa, dee ma dhismay reerku hadday gabadhu xumaato. Hadday gabadhu qayshatee. Dee haa, hadday gabadhii qaysho dee dadkii dumar raggii oo lala yaabay dumarkiina balwad ku darsadaan. Markaa dee reerku ma Haa.
Dhaqan. Qayla maxaad farriin u diraysaa?
Dee waxaan leeyahay dumarka qayran. Raggii oo lala yaabay walaala isla yaabo, dee idinku ka fadhiista meesha.
Mahadsantay walaal. Ma guursan lahayd gabadh qaysha?
Maya.
Maxaa sababeen?
Dee waxaa sababay gabadh qaysho waa sharaf darro. Aa, markay kugu bilaabaysaa ma guursanayo. Dee feer yala way marqaasanta isma ogadii. Dee markaa maan guursadan gabadh qaysha.
Reerku dhaqmi maayo.
Haa.
Mahadsantay.